Maqli jiray hasha awrkeeda diidaa awr kale u olashaa, afartaba dablaga saar way abaahi seegtaa. Waa xalay qoyan wey, waa Berbera weeye, waa xusitaanka 18-ka Meey ay xusaan gooni goosadku. Fariimahaasna waxaa loo dirayaa Gorowi. War xataa niikadii iyo leefleefkii iyo walaalaynu nahay iyo tabasho taariikheed iyo cuqdad taariikheeda dowladdii Siyaad Barre ay noo geysatay baanu wada qabnaa, xataa asxaan ma noogu samayn layihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taasaa Juxeeya meesha nagu wadaa, waa taasaa, waa taasaa, waa kaasa. Ceebtaas iyo foolxumadaas iyagaa noo soo jiray. Waa xalay weeye. Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Yaan ceebtaas noo soo jiiday? Waa kooxdan weeye. Maxaanse ula yaabayaa labada ninba, midna waa Juxa, midna waa Siciidine. Waa labada nin oo fidnadan wada weeye oo jacaylkan aan lala qabin Hargeysa u qaaday. Waxaan maqli jiray jacayl aan lagula qaban iyo waqtigaaga lumin. Ha, jacayl aan lagula qabin waqtigaaga yuu lumin baan maqli jiray. Ha, aad baan u bogaadinayaa beesha Isaaq, aad baan u bogaadinayaa inaad tihiin dad maamulkooda iyo dastuurkooda ay dhigteen, ama ha qaldanaado ama ha saxnaado, ku adag oo aan maalinna qadiyadooda bedelin 34 sano oo gooni isu taagtiin. Halka kuwan Hartiga ah maalinna qayb Hargeysa u sii ordayso, kuwana Gorowa ka caashaqayaan, sii soco soo soco, sii soco soo soco ay ku jiraan. War soo dhowaada, waxba laysku mataqaanaaye qarin mayo. Shalay oo qoyan bay waxay ahayd markuu Juca lahaa cuqdad taariikheed iyo tabasho taariikheed baa annaga iyo Isaaq naga dhexaysa. Reer Puntland, reer Somaliland cuqdad taariikheed baa ka dhexaysa. Kelmaddaas hadal baa iga raacay sidaanuu lahaa ila arka.
Caadiyanna Puntland iyo Somaliland deegaan ahaan marka laga hadlo, laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen. Iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhisteen, labaduba maaragtay ismaamul hoose ayay ku dhaqmayeen ilaa intii maamuladaasi jiray.
Reer Puntland kale oo mataqaanaa Etoobiya ayaa intii u cararay ma jire, ilaa Leelkase, Dashiisha, Warsangeli, Dhulbahanti dowladdii militariga ahayd bay taageersanayeen. Dadkii baxsaday ee halkaasi aaday xataa Majeerteen baan u dhammayn, waa la garanayaaye. Ma cuqdo taariikheed baa naga dhexaysa? Aniguna raggaasaan ku jiray oo adeerada iyo awooyaashay ku jireen, ragga SSDF ay ku jireen. Caddaymaan keenaya Juxow, cuqdadan taariikheedaad la ordaysid haddii annagii SSDF ahayn aanaan ogeyn oo Siyaad Barre aanu ka aaminsannahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo uu dhintay, waxna aanaan u qabin, maxay tahay cuqdadan adiga kugu taagan? Waa su-aal isweydiin mudan. Ummaddu inay kala xishootaa fiican. Annaga nama salfan kartid, annaga tolkayaga naguma diri kartid. Haddaad adigu lafa guranaysid aday kuu taallaa. Haddii madaxdii SSDF ay leeyihiin maanaan heshin Isaaq, meelna kumaanaan mataqaanaa Etoobiyaanu isku aragnay, halgan maanaan wadagelin ay ku leeyihiin, adiga maxay tahay cuqdadan iyo jacaylkan u qabtay Isaaq iyo Hargeysa? Waa hashii abaahida seegtay, yaysan kugu dhicin, wayba kugu dhacday, yaysan kugu tolkaa iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Maalin walba intaasaan kugu wacdinaynaa, laguma aqoonsano jacaylkan iyo niikadan aad wadid, laguma aqoonsana. War iga fogaya muuqaalkan oo leeg la dhacaad ba mahadsanteed. War cuqubaa taagan wacda Majeerteenku, raggii Majeerteen ee taariikhda Soomaaliya soo maray ee madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha noqday, dad han leh oo qab leh oo iyaga lagu daydo bay ahaayeen. Markhaati waxaan idiin soo qaadanayaa labada nin oo aanu ku wareernay oo sixitaankooda aynu ku wareernay. Waaba laba nin oo Isaaq ku daydaba, gooni goosadkaanayba ku daydaanba. Waa kuwaana, kani waa Siciidani, yuu ku daydaa? Ila arka.
Anigu role modelkayga siyaasiga ah, xaqiiqda markaan aan u hadlo, waa siyaasigii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal.
Hadda ninkuu ku dayanayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Siciid Deni adeerkiis Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa ra-iisul wasaare ka dhigay. Warbal idinku ibtiladan arki. Ninka uu ku dayanayo adeerkiis Siciid Deni adeerkiisa ra-iisul wasaare ka dhigay oo inta gacanta soo qabtay xil u dhiibay. Ka war, waxaa ragga maanta noocaasi dhaqmaya waa raggii Abgaal inta shirbeen ay dheheen marna ma Risaaq, marna ma Rashiid, inta kale ma Rootiya. Mar qura waxaa dhacday saddex nin oo Majeerteen, midna guddoomiye baarlamaanka noqdo Muuse Boqor, midna ra-iisul wasaare noqdo waa Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, midna madaxweynihii Soomaaliya noqdo waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taariikhda maxaynu u jeednaa maanta? Majeerteen magaciisii ay ceebeeyeen koox hadda Gorowa joogto oo Isaaq ku dayanayo. Hadda ogaada, calanka SNM-na waxaa sameeyey Maxamed Xaashi Aadan nin la yidhaahdo oo Ciise Maxamuud reer Gorowa baa sameeyey calanka buu sameeyey. Jabhadna SSDF baa ku horreysay iyo Soodaf. Markaanu anagu meesha tagnay naga daba yimaadeen. Ilaah ha naceebayn, Ilaah ha naceebayn. Kana waa Juxa, muxuu rabaa inuu kaga daydo?
Annaga doorashada Puntland marka fiirinaynay, Somaliland baa noogu horreysay, iyadaan experiencegeeda ka dheehanaynay. Iyadaa keentay saddex xisbi, waa ka qaadanay, experience noogu horreysay ahayd. Waxay keeneen 10 sano in maaragtay xisbigaasi meesha ay u xiran yihiin, waa ka qaadanay dabaqaano.
Juxa Isaaq wuxuu kaga dayanayaa lafaha. Doorashooyin weligeeday Soomaaliya ka dhacaysay, doorashadii ugu dambeysay oo qof iyo cod ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhacda, ra-iisul wasaare Cabdirashiid baa qabtay, nin Majeerteenaa qabtay. Haa, 64 sano ka hor bay dhacday, 67-dii bay dhacday doorashadii ugu dambeysay oo min Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kaambooni, min Lowyacaddo ilaa iyo Raas Kaambooni ka dhacday, gobolladii Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ah baa qabtay, waana miduu madaxweynaha ku noqday, madaxweyne Cabdirashiid ku noqday madaxweynaha. Waa nin Cismaan Maxamuud oo Majeerteena wey. Marka Juxa maxaanu kaga dayanaynaa? Ma doorasho reera qabsadeen oo saddex xisbiyo Habar Awal iyo Habar Jecliyo Garxajis ay qabsadeen miyaanu kaga dayanaa? Ilaan doorasho guud loogama daydee. Ma saddex oday oo Isaaqoo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Ciro meel ay ku baratamaan miyaanu kaga dayanaynaa? Ilaan ummadda wax caqli loo taariikhla looga daydaaye. Ilaah waa naceebayn. Kuwaan inay naceebeeyaan bay loo soo diray. Kuwaan hadda noo jooga meesha inay naceebeeyaan oo taariikhda Majeerteen dhulka la galaan baa Ilaahay u soo diray. Wax kale ma qabanayaan. Midhaha waxaan ku dayanayaa Ibraahim Cigaal, midhaha doorashaanu kaga dayanaynaa Somaliland. War doorashada aan kaga dayanayo de ii sheeg. Adduunka doorasho waxaa lagu daydaa Soomaali oo dhan ka dhacday ama Soomaali oo dhan isku waafaqday. Doorasho Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo qabsadaan maalin kasta miyaan ku daydaa? Ileen doorashadii ugu dambeysay oo Soomaali oo dhan ka dhacda tii 64-tii la qabtay, 67-dii la qabtay bay ahayde. Taas maxaad ugu dayan weyda oo taariikh weliba adigu aad leedahay haddaad cid ku dayanaysid? Ma taas soo qaadatid? Ileen doorasho xilligaa Soomaaliya ka dhacday, mar dambena Soomaaliya doorasho dambe kama dhicine, tii ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacday ahayde, maad soo qaadatid? Ma rabaan. Taariikhdii hore waa iloobeen, taariikh cusub oo gunnimo ah bay rabaan inay noo sameeyaan. Ka yeeli maynas, ma ka yeelayno. Annagaa odayaashii keenayna. Juxa waa laga wenya. Hadduu aniga Juxa iga wen yahay, Siciidani dad ka sii waaweyn baa jooga. Ha, waa kana doodiisa oo shalay shalay nagu lahaa, shalaydan qoyan buu wuxuu nagu lahaa Isaaq waxaa naga dhaxaysa haddaan nahay reer Puntland, reer Puntland kale ma jiraane, haddaan nahay Majeerteen Maxamuud Saleebaan tabasho taariikhe, Siyaad Barraan la xasuuqay, gabood fallaa naloo geystay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ka jawaabaya, waxaan leeyahay Juxo adeerow, taariikhda gobolladan ha khaldin. Dadkii kaa caqli badnaa oo kaa weynaa SSDF dhexdeeda waxaad ka ahayd waa la yaqaanaa. Qoraalaad qorqori jirtay, qoraallo buug baad wax ku qorqori jirtay. Dadkii soo dagaalamay oo naafoobay waa joogaan. Been ha naga sheegin, ma ogolaanayno, ma aqbalayno. Siyaad Barre kuwii la dagaalamayay baa madaxtooyada ka saaray oo markhaati layga yahay oo aan markhaati u soo qaadanaya. Saraakiisha Siyaad Barre maalintii iyo Habar Khadiijo ka saaray madaxtooyada waa kuwii SSDF, waa Dafoorqiiq. Waa kana goobjooge 26-kii January 1991 maalintii Siyaad Barre madaxtooyada laga saarayay, raggii ka saaray waa ragga SSDF wey. Waa ragga uu masabidanaya wey Juxa. Waa ragga uu leeyahay cuqdad baanu u qabnaa Siyaad Barre. May maalintii cuqdad u qabaan oo may iska daayaan? Maxay Xamar uga soo saareen? Maxay Dhafoorqiiq, Gardheere iyo raggiisii boqolaal baan tiraynaa ku dhintay madaxtooyada 26-kii January 91 ku dhintay? Adeeradii baa ku jiray aniga iyo awowayaasha, Allah u naxariistee, afaafka madaxtooyada ku dhintay. Urgus baa ka mid ahaa, Cumar Cadaysay, halka Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ubadkiisii waa jooga, markhaati bay iga yihiin. Jenaraal Gardheeraa ka mid ahaa, taliyihii guud ee ciidanka SDF baa ku dhintay oo reer Garaacda, nin Cabdi Ciise iyo Cumar Maxmuud ah. Maxay tahay marka cuqdadaanu Siyaad maalin maxaan maalintaas Siyaad Barre u aadnay? Waa kana markhaati baan soo qaadanay, waa kana muxuu indhihiisa ku arkay, waa kana maalintii madaxtooyadu joogay goobjoogu ahaa adeerkan ila arka.
Xabad soo riday meel hoga ayay ka dalooliyeen albaabka. Markaa baan furin, halkii hogga ahayd ayaan ka eegay. Waxaan arkay Maxamed Siyaado ka soo baxaya halkii madaxtooyada oo labada gacmood, gacanta midig iyo gacanta labada, midna ay Buraay Garaad hayso, midna haysato in Xaaji Xaashe xaaskiisii labaad Khadiija ay hayaan, oo dhar cad oo labisan oo safaariya iyo ulisito, gaari Land Cruiser ayaa halkaa yaala, gaari kale oo teknikaana halkaa u yaala. Ragga ka saaray meesha ee ugu badnaa waxay nimankii Majeerteen ee loodhan jiray Dhafarqiiq ee uu horka watay ayaa ciidanka ahaa. Ciidan kale ma jirin, Mareexaan ma joogin. Ciidan Mareexaan oo Maxamed Siyaad ka saaray madaxtooyada ma jirin. Nin baan ka gartay loodhan jiray Aadin Dheere oo wagardhac ahaa ayaan ka gartay markii uu baxayay ag taagnaa. Laakiin nimanka kaloo kale, nimankii Dhafarqiiq, waayo dee meesha mudday haysteenoo dagaalkuna socday oo halkan iyo halkii guriga muxuu ahaa Khadiijada Dhafarqiiqa ayaa muxuu ayaa gaadhka hayay. Dabeeto gaariga Land Cruiserka ayaa saa lagu riday. Baabuurtuu keenay Talyaanigu, hal baabuur iyo laba Land Cruiser ayaa gaadhi ayaa kasii hor ka dhaqaaqay. Dabeeto waxay ka baxeen waddadii hoosta, halkii leegada xisbiya, halkii leegada hortiisa, halkiis bay ka baxeen.
Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa hogaamiye jabhadda SSDF oo caddaynaya in SNM iyo SSDF markii Etoobiya la tegay ay isfahmi waayeen oo mataqaanaayay aanaan waxba isla fahmin. Muuqaal horaan idinkula wadaagay, Hareeri baa wareysanaya, YouTube buu ku jiraa, markhaati isagaan ka dhiganayaa. Marka dadkaas Juxa ma ka wen yahay? Marka odayaashan iyo Cabdulaahi Yuusuf oo jabhaddaba aasaasay ma ka wen yahay Juxa? Marka haddaanan markii Etoobiya joognay aanan wax isla fahmin oo ay jaajuusinahayeen u shaqaynaya Mingisti, annagiina aanu diidnay in Balanballe iyo Goldogob ay ka tirsan yihiin Etoobiya, oo hogaamiyihii jabhadda SSDF xabsi daayin uu ku xukumay Mingisti, oo uu isagii uu leeyahay maalintay Goroyo Cawl calankii Etoobiya ka taageen, annagana ay ka taagaan Goldogob iyo Balanballe, annagu waanu diidnay oo iyaga dartood baanu xabsi u galnay, weliba 5 sano ku xirnaa. War taariikhda ha qaldin, war taariikhdu waa duuban tahay. Waa kana haddaan mar kale idinku celiya Cabdullahi Yuusuf, Mingisti bay heshiis la galeen goosashada, way isfahmi waayeen, Cabdulaahi Yuusufna dartoodu xabsi u galay oo hogaamiya jabhadda SSDF. Juxow, laba SSDF de hadday jirto ma ogin, laakiinse waa tan SSDF.